Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon nabadda wadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku wajahan Baydhabo iyo qabanqaabada soo dhoweyntiisa oo si weyn uga socota xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Mahad Salaad oo wada qorshe uu magac uga bedelayo NISA, haddaba magacee loo qorsheeyey in loo guuro? Warkan ayaad ku daawan doontaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo si adag uga jawaabay guuxa mooshin ka dhan ah Madaxweyne Lafta Gareen oo ka socota Muqdisho, iyo Soomaaliya oo ku beeraysa dala Carbeed oo dhoolatus militari ku sameynaya badda Cas. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka, sidoo kale like iyo follow inoo saara barteena Facebooka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqoda wanaagsan. Aynu ku horumarnay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berito safarkiisa ugu horreysay tan iyo markii talada dalka uu la wareegay 23-ka bishan wuxuu ku tegayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Wafdi hordhac waa safarka madaxweynaha oo uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo si ay uga sii gogol xaadhaan safarka madaxweynaha qaranka. Wafdiga hordhac oo ah safarka madaxweynaha dalka waxaa si aad u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay inuu yahay mid uu u kurgelayo xaaladda maamulkaasi, waxaana kulamo uu la qaadan doonaa inta uu ku sugan yahay Baydhabo madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ugala hadli doona xoojinta xiriirka maamulkaasi iyo dowladda dhexe, maadaama Lafta Gareen guuldarro kasoo gaartay doorashadii 15-ka bisha May oo laga guuleystay Madaxweyne Farmaajo oo la safnaay. Ilo ka tirsan madaxtooyada dalka waxay xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib safarkiisa Baydhabo uu u duuli doono magaalada Dhuusamareeb, caasimadda maamulka Galmudug. Madaxda maamulka Galmudug, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu kulamo la soo qaadan doonaa madaxweynaha, isagoo kala hadli doona wada shaqeynta dowladda dhexe ee maamulka Galmudug. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa ugu horeeya oo ugu bixinayo maamuladii taageersanaa Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay inay tahay kalsooni gelin iyo inuu muujiya inaysan beegsi kala kulmi doonin maamulka cusub ee hogaamiyo. Wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Qeybihiisii hore waxaa socota qorshe magaca looga bedelayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida eelwarada lagu kalsoon yahay ee xaqiijinayaan. Qorshaha uu wado agaasimaha cusub ee Mahad Salaad oo xilka la wareegay Axaddii shalay waxaa sidoo kale wax ka og Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay fahamsan tahay Ogaal TV. Magaca cusub ee hay-adda loo qorsheeyay ayaa ah Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Federaalka. Arrintaa ayaa qeybka isbeddelka guud ee lagu sameynayo hay-adaha federaalka iyo si gaar ah hay-adda NISA oo muddadii Farmaajo madaxweyne ahaa noqotay mid ku milantay siyaasadda oo lagu fashado dana shakhsi ah. Si kastaba, si arrintan u hirgasho waa in horgeeya baarlamaanka laguna soo saaraa xeer baarlamaan, taasoo la filayo inaysan dib u noqon doonin maadaama guddoonka baarlamaanka ee hadda jira ay ku dhow yihiin madaxweynaha. Qodobka 30aad ee dastuurka federaalka ayaa dhigaya sida sharciga hay-adaha ammaanka labada aqal ee baarlamaanka ayaa soo saaraya xeerka maamulaya qaab dhismeedka shaqada iyo heerarkooda. Sidaasi darteed, awoodda magaca ka bedelista hay-adda waxaa si buuxda gacanta ugu jirta baarlamaanka haddii aan la helin dadaalo lagu wareegsan karo. Waxyaabaha uu diiradda saarayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo doortay 15-ka bisha May ayaa waxaa ka mid ah dib u habeynta hay-adaha amniga iyo xaqiijinta amniga caasimadda. Hay-adda sirdoonka ayaa la aasaasay 8-dii Janaayo 1970-kii, waxaana markii hore magaceedu u ahay Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka, waxaana magaca NISA loo bixiyey bishii Janaayo 2013-kii xilligii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tadaawadayaal, wararka Ogaal TV ayaad la socotaan. Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ogaas Xasan Cabdi Maxamed, oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa jawaab kula ka bixiyey hadaladii dhowaan kasoo yeeray Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaasoo dhowaan shaacay inay jiraan siyaasiyiin mucaarada oo ku holan Duminta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugaas Xasan ayaa shaaca ka qaaday in Taliye Shub markiisii hore lagu yaqaanay hadallada kicinta ah iyo handadaada, balse wuxuu tilmaamay in haatan looga baahan yahay inuu garto mas-uuliyadda saaran maadaamuu yahay xildhibaan qaran. Ugaaska ayaa ku bilaabay: "Horta Jenaraal Mahadow intaan ognahay inkastoo ahaa nin ciidan markiisii hore, laakiin maanta xeyndaabka ciidanka iyo handadaada waa kasoo gudubtay, waa xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya," ayuu yidhi Ugaas Xasan, wasiirka hore warfaafinta Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray Ugaas Xasan: "Waxaan sugaynaa Jenaraal Mahad hadalladii lagu yaqaanay kicinta iyo colaadaha inuu iska daayo oo garto mas-uuliyadda saaran." Wasiirka hore warfaafinta Koonfur Galbeed oo hadalkii sii wata ayaa xusay inaysan hayn siyaasiyiin la leeyahay kuwa duminaya Koonfur Galbeed, balse yihiin kuwa soo dhisay ayna ka shaqeynayaan horumarka iyo in la ilaaliyo dastuurka lagu heshiiyey. "Koonfur Galbeed dadkii dumiyey manihin, dadkii shalay soo dhisay maantana jiritaankeeda ogol ayaan ahan," ayuu yidhi Ugaas Xasan. Hadalka ayaa ku soo aadaya iyadoo hore xildhibaan Mahad oo weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo horjeeda madaxweyne Lafta Gareen oo ku eedeeyey inay wadaan qorshe lagu burburinayo Koonfur Galbeed, siduu hadalka u dhigaya. "Madaxweynaha haddii la doortay, dad annaga naga mid ah, Digil iyo Mirifle ka mid ah, ayaa system wadaha inuu ku burburiyaan maamulka hadda jir," ayuu yidhi Mahad Cabdiraxmaan. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalado siyaasiyada hor leh, waxaana laisku hayaa muddada xilheynta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo siyaasiyiinta kasoo horjeeda ku eedeeyeen inuu wada qorshe oo ku korsanayo xilka madaxweynaha. Wararka Ogaal ayaa daawanaysan, daawadayaal. Lix wadan oo kale ah Masar, Sacuudiga, Urdun, Suudaan, Jabuuti, Yemen iyo kormeelayaal ka socda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay sameyn doonaan dhooltus military oo lagu gelinaya sidii kor looga qaadi lahay ammaanka dalalka ku teersan Badda Cas. Taliyaha ciidanka galbeedka Sacuudiga ayaa sheegay in dalalka ku teersan Badda Cas ay isweydaarsan doonaan khibrad sare looga qaadayo ammaanka badaha iyo xoreynta socdaalka ee Badda Cas. La taliyaha hogaamin doona howlgalkan wuxuu sheegay in lixda wadan ay muujin doonaan muhiimadda manabiyoodku leeyahay adduunka oo dhan dhaqaale ahaan. Sacuudi Carabiya iyo shanta dowladood ee ka qaybgala dhoolatuska militariga waxay ka mideysan yihiin isbaheysiga lagu horumarinayo iskaashiga siyaasadeed, dhaqaalaha iyo midka amniga. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax maanta ka dhacay qeybo ka mid a degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo dhaliyay khasaare siday xaqiijiyeen goobjoogyaal. Qaraxa oo joogtiisa laga maqlay xaafado ka tirsan degmada ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay afafka hore ee guriga guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga degmada Afgooye, Xuseen Jibriil, waxaana haatan xaaladu tahay mid aada u kacsan. Wararka ayaa intaas ku daraya in mas-uulka la weeraray uu soo gaaray dhaawac, isaga iyo wiil dhalinyaro la socday. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, mana jirto wax faahfaahina oo ay ka bixiyeen qaraxaasi. Wararkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xaalad dagaal culus oo ka dhacay degmada Afgooye kadib weerar ay soo qaadeen xooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalkaasi ku dhintay ugu yaraan hal qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba kale, siday noo sheegeen dadka deegaanka oo la xidhiirnay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabahaynaa wararka Ogaal TV aad ka daawanaysan.